Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Cilmi Jilbaweyne. In badan baa waxaa jirtay inaan ka aamusnaa gobolka Gedo iyo wixii ka dhaco. Anigu Soomaaliyada kale ima qusayso oo dadka Soomaaliyeed baan aan kala mid ah. Waxaase maanta ii soo geliyey oo aan clipkan yar aan usoo duubahayaa warkii hore war soo dhaaf. Niman baa noo dhashay, xildhibaano iyo senatare isku sheegahayo. Shalay noo dhasheen baan u malaynayaa labadii sano. Niman deegaankan iyo dadkan quseeya ama beesha sida sheeganahaya, beesha hadda ay sheeganayeen oo leeyihiin kalsoonidan dowladda kala noqonnay ama xukuumadda Xasan Sheekh iyo Xamse ayaan kala noqonnay ay leeyihiin. Nimanka ayaga ah waxaan u malaynayaa waa niman hadda noo dhashayoo horay labadii sano aanay u jirin. Waxaana sidaa u leeyahay daliil cad baan u hayaayo. Dowladda Xasan Sheekh intay timid ama Axmed Madoobe inta gobolka Gedo lagu wareejiyey oo la yidhi dhibaatooyin fara badan bay dadkan iyo deegaankan ay mutaysteen. Ciidan gorgora oo tignika iyo ciidan aad iyo aad u wanaagsan oo dadka ay ku diirsadeen ayaa waxay noo joogeen degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow. Ciidanka ayaga ahaa iyo hubkoodii sida annagoonan dalka ka mid ahayn baan habeen madowna laga rartay oo la yidhi isdabara, oo la yidhi waxay ka qayb qaadanahayaan dagaalka Al-Shabaab. Annaguba haddii gobolka Gedo Al-Shabaab waa joogaayo oo meel uusan Al-Shabaab uusan joogin ma leh, difaac bayna u ahaayeen, balse wax danana laga lahaa aysan jirin, cid u hadashay ma jirin. Taas waxaa xigtay, waxaa jirtay marna abaar aad iyo aad gaagmarood reebta ah ayaa deegaankaas iyo Soomaaliya oo dhan soo martay, gobolkana dhibaatadaas waa ka jirtay. Waxaa kaloo annaga noo dheeraa labadii buundo oo buundadii meesha la yidhaahda Buurdhuuba iyo buundadii Baardheere ayaa naga duntay. Cid noo hadashay iyo cid ka juuq ka tiri ma lahayn. Labadii tog oo Garbaharey iyo Beled Xaawo u dhexaysa labadana karkaarahay jebiyeen. Degmada Garbaharey oo Sado caasimadiisii ahayd ama gobolka Gedo caasimadiisii ahayd ama beesha Sado oo dhan caasimadda u ahayd, muddo 9 bilooda ayaa diyaaradaha laga xiray oo cunuqabataynta intaas la eg yaa lagu soo rogay. Xildhibaanada hadda sheeganahaya inay yihiin xildhibaanay u yihiin deegaanka la leeyahay, hal maalin ayagoo ka hadlaya maanaan arag. Aabba Axmed bay hoosta ka wada hayay. Waxaa yimid Fartaag iyo rag baa yimid Baar Dheeray ciidan ku aruuriyeen. Ciidanka ayaga ahaa oo la rabay deegaanka in waxa jira dhibaatooyinka ama laga qayb qaato. Xasan Sheekh markii uu lahaa Shabaab baan la dagaalamahaya, wixii la rabay in looga qayb qaato ciidanka ayaga ahaa habeen madow yaa Shabaab inta loo soo karaystay baa qaraxyo loogu xiray. Ciidankana waa la kala eriyey. Hal xildhibaan oo ka hadlay dhibaatooyinkaas ma jirto. Lacag 90,000 ayaa ninka la yidhaahdo Xamso Doolow intuu ka soo degay markii fatahaadihii yimaadeen iyo Maxamuud Siyid iyo rag u dhiibay. Hal cidoo iska waraysatay iyo dad loo geeyey iyo cid loo qaybiyey midna ma naqaan. Fartaag baa shalay marka waxaa laga dhigay wasiir. Fartaag meeshaan Jubbalanta la sheego buddigaha asagaa u ahaa. Qofka hadduu uu maamul uu ku jirana xumaanna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Waxaanse ku ammaanaynaa gobolka Gedo inta laga xoreeyey, ragga xoreeyey oo Shabaab ka saaray buu lambar one u ahaa, waana u dhaawacmay. Waxa hadda nimankaas ay xildhibaanada sheeganahayo oo meelay ayaga ka soo jeedaan aniga hadda aanba garanayninba iyo cid ay matalaan aanan garanaynin, ama dadka Mareexaan haddaad wareysatid ama dadka reesado ama dadka gobolka Gedo jooga ama dal iyo dibad jooga haddaad wareysatid oo xildhibaan ma leeda aad tirahdid, ayna kuu sheegaynin oo ku leeyahay niman Ceel Waaq oo Axmed Madoobe uu ku soo qortay yaa la sheegahaya. Waxaan ahayn oy noogu taarsan yihiin midna ma jirto. Nimanka iyaga ah baa daraad waxay yidhaahdeen markii Fartaag laga dhigay wasiirka amniga ayaa waxay yidhaahdeen dowladda kalsoonidan kala noqono. War iskala noqda, awal bayaad u hayseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaasguul baa la yidhi, abaasguul meelna ma wada degaa la yidhi, warna iskuma seegana.
Nuxnuxda iyo xanta socotana waa ognahayoo Xasan Sheekh iyo waxaa hadda isu dhiila dhaansanayaa la yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe yaa raggaas ayada ka soo dhaxadlaya nin asaga deegaankiis. War dadku waa la isdoortaa oo ninka haddaad saaxiibo tihiin uu ku doorto, laakiin deegaan iyo dad baad ka soo joodaaye inaad u hadashid baad leedahay. Il hebel baa markii wax la yeelayna waa u hadlaya, deegaankayga dhibaatada soo martayna kama hadlaya. Dee waxaan u aragnaa Axmed baa aniga ileh, ilaah ima leh. Hadduu Axmed ku leeyahay waa joogaa horta Nairobi iyo Kismaayo fadhiyaaye, hadduu wax ku taraya aad dowladda Soomaaliya oo ninkan hadda la yidhaahdo Fartaag oo la doortay waan taageersannahay, maantaan taageersannahay, berri baan taageersannahay. Kuwaasna qadafka iyo warkay ka hadlayaan loo qaban maayo. Fartaag, horey u soco. Deegaankan horead ugu soo baaba'day, waad u soo dhaawacantay, waad u soo jajabtay. Wasiir baa Allah haddana kaaga dhigay dowladda dhexo. Aqow deegaankaaga iyo dadkaaga aqow. Axmedna shalay adaa noo keenay, jin ninkii keenaa bixiyaa la yidhi, waa kuu garab taagannahaye, horay nooga sii haraanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.